Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, ku soo dhowaada war deg deg ah iyo wararkii ugu dambeeyey ee geyiga Soomaaliya. Qodobadaan idiin hayana waxaa ka mid a beesha Ciise oo hub iyo ballanqaad ka heshay dowlad deegaanka Soomaalida. Ugaaska guud ee beesha Ciise iyo madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafa Cagjar oo kulmay. Haddaba muxuu yahay ballanqaadka hub iyo midka amni oo la siiyey beesha Ciise? Waxaan kuu soo gudbin doonaa kulan xalay ka dhacay dowlad deegaanka, gaar ahaana magaalada Diridhabe. Sidaas si lamida waxaan kuu soo gudbin doonaa beelaha Ciise ee dega dowlad deegaanka oo si weyn uga carooday in beesha Samaroon ay ishooristaag ku samayso xeerka buugga Ciise. Haddaba abaabul ciidan oo si weyn uga socda dowlad deegaanka ayaan faahfaahintiisa kuusoo gudbin doonaa. Waxaan kaloo kula wadaagi doonaa xiisad culus oo laga soo warinayo deegaano ka tirsan bannaanka magaalada Cerigaaba ee xarunta gobolka Sanaag. Qodobadaas iyo waxyaabihii kale ee nagu soo kordha ayaan saaxiib yaal idiin faahfaahin doonaa ee soo dhowaada. Hadday tahay markii kugu horraysayna nagu soo biir, subscribe dheh Daraja Media. Waxaad heli doontaa dhammaan wararka iyo warbixinada xasaasiga ah oo mar walba halkan aan ku daabacno. Aragtidaadana qaybta commentiga kaga dhiibo. Ma isleedahay xeerka buugga Ciise ugu dambeyn waa lasoo bandhigi doonaa oo beesha Samaroon halkaas ayay ku tabarbeeli doontaa? Bal aragtidaada qaybta commentiga kaga dhiibo. Qodobkeena ugu horreeya ayaan soo qabanayaaye, beesha Ciise ee degta dowlad deegaanka Soomaalida meelo ka mid a ayaa ugaaska guud ee beeshaasi waxa uu kulan gaara la qaatay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar. Bahda warbaahinta ayaa loo diiday inay muuqaallo ama sawirro ka helaan kulankii dhex maray ugaaska guud ee beesha Ciise Mustafe iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida. Xogta la helayo ayaa waxay tilmaamaysaa in kulanka diiradda lagu saaray ilaa saddex qodob. Qodobka ugu horreeya waa arrinta xeerka buugga Ciise. Xeerka buugga Ciise in lasoo bandhigo waxyaabaha diidan iyo cidda ka hor imaanaysa ayaa dabcan si weyn loo faaqiday oo laga wada hadlay. Mustafa Cagjar ayaa ballan qaaday in xoog, xeelad iyo heshiisba xeerka buugga Ciise lasoo bandhigi doono oo aysan jirin nafar naf leh oo hor istaagi kara xeerkaasi, maadaama la sheegay xeerka buugga Ciise inuusan waxna diideyn waxna yeeleen. Calaashaan qodobada ku jira xeerka buugga Ciise waa kuwo aan ka hor imaanayn diinta, dhaqanka, wada dhalashada, wada deegaanka iyo ismarxabaynta walaaltinimada ah. Ma ogin, ayuu yidhi mid ka mid a salaadiinta ka qaybgalay kulanka, waxa ay beesha Samaroon ku diidan tahay xeerkan iyo waxa ku kaliifay inay sidaas oo dhan dagaal noola gasho, laakiin ogaada inaan annagu weli doonayno marxabayn iyo walaaltinimo in lagu dhammeeyo xaajadan hadda laysku hayo. Dabcan sidoo kale kulanka waxaa lagu soo hadal qaaday in ugaaska guud ee beesha Ciise uu Mustafa Cagjar ka codsaday arrin aan marna la filayn oo ah in hub la siiyo beesha Ciise. Dabcan hubkaasi si sharciyan ah dabcan waa inay dowladda dhexe ee federaalka Itoobiya soo ogolaato, dabadeetana sidaasi loogu soo gacangeliyo beesha Ciise. Laakiin hadda waxaan ogaanay in dowladda Jabuuti xataa ay ka shaqaynayso sidii beesha Ciise ay hubkaasi ku heli lahayd. Haddii dabcan hubkaasi ay hesho beesha Ciise, dabcan waa hub burburin kara beesha Samaroon, islamarkaana ka taqallusi doona tan oo loo arka inay tahay dharbaaxa culus oo ku dhacaysa beesha Samaroon haddii beesha Ciise hubka ay hesho. Dadka arrimaha la socda waxay leeyihiin Mustafa Cagjar waa inuusan dhiiqaan lagu hallo gelin, taa beddelkeedana waa inuu ka shaqeeyo waxa ay isku hayaan Samaroonka iyo Ciisuhu. Waa in sidaas si lamida ayaa la leeyahay si hoose looga wada shaqeeyo wax walba oo laysku hayo oo ku saabsan xaaladaha hadda taagan. Saraakiil sarsare oo ka tirsan beesha Ciise ayaa goordhow waxay ii sheegeen inay aad ula yaaban yihiin sida iyo dhaqanka hadba ay la soo baxayaan beesha Samaroon oo ku aadan in xeerka buugga Ciise ay diidan yihiin. Beesha Ciise dabcan waxay degtaa Jabuuti, waxay degtaa Etoobiya, waxay degtaa Somaliland, waxay degtaa Soomaaliya. Deegaanada ay degaan waa dhul weyn oo ku yaala xadka dowlad deegaanka, laakiin dhinaca Somaliland meelaha ugu badan oo hadda Ciisuhu ay degaan waa aagga Lagu Haye, Aagga la yidhaahdo magaalada Saylac iyo deegaanada hoos yimaada iyo dhulka xeebaha ku teedsan, halkaas oo dad badan aaminsan yihiin inay beesha Ciise ay si weyn u degto, islamarkaana ay halkaasi qaadi doonaan tallaabooyin haddii aan si deg dega xal looga gaarin. Haddaba sidaas si lamida waxaa jirta beesha Ciise waa beel dabcan aad u badan Jabuuti inta degta. Hadda waxaa lasoo werinayaa inay qaadanayaan go'aan inab aan caadi ahayn. Deegaanka la yidhaahda Caadey iyo deegaanka la yidhaahda Caabuul, Cali Sabiix iyo Dikhil waxaa lasoo werinayaa inay kulamo ka dhaceen. Kulamadaasi dabcan hadda waxaa lasoo werinayaa in intooda badan diiradda lagu saaray sidii deg deg wax looga qaban lahaa cabashada beesha Ciise iyo in sidaas si lamida la qaado tallaabooyin deg dega. Gobolka Awdal, magaalada Saylac iyo degmada Lughaye iyo xeebaha u dhexeeya Saylac iyo Lughaye iyo aagga Boorame, waxaa lasoo werinayaa sidaas si lamida in guux weyn uu ka jiro. Yacni beesha Ciise ee degta Raas Kambooni ilaa Raas Casayr, Etoobiya ilaa Jabuuti, Somaliland ilaa Jabuuti, dowlad deegaanka, waxaa lasoo werinayaa inay ka caroodeen. Horta sidee loo bahdili karaa beesha Ciise oo loogu hor istaagi karaa inay xeerka buugga Ciise soo bandhigaan? Yaase awood u leh inay ka hor istaagaan oo ay yidhaahdaan ma soo bandhigaysaan? Waa dooda ugu weyn. Ugu dambeyn, Mustafa Cagjar inkastoo uu ka cararayo in la yidhaahdo beesha Ciise ayuu hubeeyey isagoo beesha Ogaadeena, haddana xogta iyo macluumaadkan helayna ayaa waxay tilmaamaysaa in laga yaabo saacadaha soo aadan in la qaado go'aano waaweyn oo masiirka gobolka Awdal wax u dhimi kara. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro laftirkiisa waxaa laga rabaa ayaa la leeyahay inuu bahashan odootinimo iyo walaaltinimo iyo si caadi ah uu ku wajaho, islamarkaana xaaladan oo kale uu ku dhammeeyo sidii xeerka dhaqanka Soomaaliyeed lagu yaqaanay ee ah in si hoose hawsha loo xaliyo. In hadda sheekadu ay ka gudubto intii la yaqaanay oo weliba Somaliland ay ka gudubto oo ay tagto dowlad deegaanka, oo ugaaska guud ee beesha Ciise aan daraad shalay aan idila wadaaga shalay duhurkii in uu Jabuuti hub ka codsaday, ayaa waxay tahay wax khayrulmacquul aan ahayn oo xaaladda dab kale kusii shidaysa. Waxayna dad badan aaminsan yihiin si xaaladahan oo kale loo xaliyo waa in dowladda Jabuuti iyo sidoo kale dadka halkaasi wada dega ay xalka qayb ka noqdaan oo aysan qayb ka noqon sidii loo burburin lahaa gobolka Awdal, oo la aaminsan yahay in hadda beesha Ciise hubtira beel ah halka ay ku daabulayso. Dhinaca kale, beelaha dega dowlad deegaanka Soomaalida ayaa lasoo warinayaa inay laftirkoodu qaadayaan go'aano dheeraad ah. Go'aanadaasi dabcan waxaa la sheegay inay xaaladda uga sii dari karaan oo ay xaaladda god ku sii ridi karaan haddii aan si deg dega xal looga gaarin. Sida ay tabinayaan wararka iyo macluumaadka aan helayno, 48-dii saacee lasoo dhaafay dabcan kulamada ka dhacaya dowlad deegaanka Soomaalida ayaa sare maray, kuwaasoo dad badan aaminsan yihiin inay xaaladda dab kale kusii shidi karaan haddii aan si deg dega xal looga gaarin. Ugu dambeyntii, beelaha Ciise iyo Samaroon ama heshiis ayay geli doonaan ama dagaal ayay u dhaqaaqi doonaan, wax ka dhexeeya ma jiro. Yacni deegaanada ama xeerka buugga Ciise in lasoo bandhigo waxa ugu weyn oo ay Samaroonku u diidan yihiin ayaa waxay tahay xeerka buugga Ciise waxaa ku jira deegaano u xaglinaya, yacni deegaano siinaya beesha Ciise deegaano ay leedahay beesha Samaroon. Waa waxa ugu weyn oo dabcan xeerkan ku jira, sida ay dad badan aaminsan yihiin, halka Ciisuhu ay leeyihiin deegaanada ay sheeganayaan beesha Samaroon ee ku yaala gobolka Awdal waa deegaano annagu aan leenahay oo mar hore qarniyo ka hor, adiga 100 sano qarni ka hor aan soo degnay oo aysan cidna naga xigin, aan qaadayno tallaabooyin dheeraad ah oo cid walba oo isku dayda in ay arrinkan farageliso tallaabo aan ka qaadayno. Si walbaba ha ahaatee, dadka arrimaha la socda ayaa waxay aaminsan yihiin inay xaajadu dab kale isku shidi doonto haddii aan si deg dega loo xalin hadda waxyaabaha la isku hayo, sida ay dad badan aaminsan yihiin. Markanna waxaan eegayaa qodobadeena kale. Aagga magaalada Ceerigaabo, wararka laga helayo waxay tilmaamayaan in dhowrkii saacee lasoo dhaafay Ceergaabo iyo deegaanada hoos yimaada si weyn looga dareemay dhaqdhaqaaqyo ciidan oo halkaasi ka socda. Khubaro amni oo aan la hadalnay ayaa waxay tilmaameen in saraakiil ciidan oo ka tirsan maamulka Waqooyi Bari ay shalay gelinkii dambe gaareen magaalada Ceerigaabo bannaankeeda, halkaas oo la sheegay in dhaqdhaqaaqyo xoogan oo dhanka ciidamada ah laga dareemayo.
Laba sargaal oo ka tirsan ciidanka beesha Dhulbahante ayaa sidaas si lamida la sheegay in ay qaateen go'aan inaba aan caadi ahayn, kaasi oo la sheegay inuu xaaladda dabkale ku sii shiday. Waa inay dagaal qaadaan weliba sida ugu dhaqsiyaha badan, taasoo la sheegay inaysan cidna dan ugu jirin, weliba dhinacyada isku haya Ceergaabo iyo deegaanada hoos yimaada. Xubnaha saraakiisha ah qaarkood oo aan la hadalnay waxay tilmaameen inaysan garanayn sababta ugu weyn oo xilligan beesha Dhulbahante ku kalifi karta inay qaadato go'aan dagaal, kaasi oo dad badan aaminsan yihiin inuu xaaladda dab kale ugu sii shidi karo. Ceergaabo iyo deegaanada hoos yimaada dabcan maalmihii lasoo dhaafay waxaad moodaa inay xaaladdu deganeyd oo dhaqdhaqaaqyo sidaa u badan uusan ka jirin, laakiin hadda dhaqdhaqaaqyada socda dad badan waxay aaminsan yihiin inay xaaladda dab kale kusii shidi karaan. Magaalada Oog oo ka tirsan gobolka Sool, wararka laga helaya xilligan oo ah kuwo degdega ayaa waxay tilmaamayaan in dhowrkii saace lasoo dhaafay magaaladaasi si weyn looga dareemay dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay wadaan ciidanka Somaliland. Somaliland ayaa lasoo werinayaa in ay sheegtay inay qaadayso duulaan weyn oo ka dhan ah ciidanka maamulka Waqooyi Bari, waxaana magaalada laga dareemayaa cabsi ah in dagaalla ay ka dhacaan. Saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidanka maamulka Waqooyi Bari ayaa waxay tilmaameen inay heegan ku jiraan oo ay iska difaaci doonaan haddii iyaga duulaan lagu soo qaado. Saraakiishu waxay sheegeen in ay qabaan amar ah haddii ay culays amni dareemaan inay qaadaan tallaabooyin dheeraad ah, taasi oo ay sheegeen inaysan cidna dan ugu jirin marka laga hadlayo Waqooyi Bari iyo Somaliland. Waanwaan ayaa jirtay dhinacyada laga dhex waday, waa Somaliland iyo Waqooyi Bari oo la doonaya in xaaladda lagu qaboojiyo, laakiin xaaladdu hadda siday tahay markaad eegtid waxaa kuu soo baxaya ama kuu iftiimaya inay dhinacyadu sii kala dheeraanayaan oo ay xaaladdu tegayso meel aan waxba laga qaban karin. Dhowr xubnood oo saraakiil ah qaarkood waxay ii sheegeen in xaaladan oo kale ay tahay mid aan waxba laga qaban karin oo ay dhinacyadu wadaan dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey oo midba midka kale uu iskaga difaacayo. Haddaba haddaan dib kuu xasuusiyo, magaalooyinka Oog iyo sidoo kale magaalada la yidhaahdo Gumays waa isku dhow yihiin xuduud ahaan marka laga hadlo, waxaana muuqata inay dhinacyadu midba midka kale uu u qaadayo horay sidii uu iskaga difaaci lahaa, sida ay khubaradu aaminsan yihiin. Waanwaan ayaa jirtay laga dhex waday dhinacyada si xaaladda loo qaboojiyo, laakiin xogaha iyo macluumaadka hadda aan helayno ayaa waxa ay ku tusinayaan inaysan dhinacyadu xilligan diyaar u ahayn inay nabad qaataan, taa beddelkeedana ay doonayaan isdifaacid iyo inuu midba midka kale iska difaaco haddii lacalla ay noqoto in duulaan lagu soo qaado. Sidaasi lamida toddobaadkii lasoo dhaafay hub aad u fara badan ayaa dabcan la geliyey gudaha magaalada Oog iyo sidaasi lamida deegaanada kale ee hoos yimaada, waxaana khubarada arrimaha la socotaahi ay leeyihiin dhammaan dhinacyada hubka leh iyo sidoo si lamida dhinacyada doonaya inay hubka furtaan ayaa dabcan heegan ku kala jira oo midba midka kale ayuu iska ilaalinayaa inuu duulaan ku soo qaado. Waana wax caadi ah marka la eego inay dhinacyadu ama laba dhinac iska soo horjeeda ay is ilaaliyaan. Oog iyo Guumays oo dhowr iyo 30 kilomitir isku jira ayaa dad badan aaminsan yihiin inay xaaladda dab kale kusii shidi doonaan haddii aan si deg deg ah loo xalin xaajooyinka halkaasi ka taagan. Cabdiraxmaan Ciro oo dhowaan warbaahinta la hadlay wuxuu sheegay in dariskooda ay kula dhaqmayaan wanaag iyo walaaltinimo, laakiin haddii taa la garan waayo ay qaadi doonaan tallaabooyin dheeraad ah. Dabcan tallaabooyinkaasi ayaa loo arkaa inay yihiin kuwa xaaladda dab kale kusii shidaya, iyada oo khubarada arrimaha la socotana ay leeyihiin waa in si deg dega xal looga gaaro arrimaha laysku hayo oo si deg deg ah loo xaliyo qodob walba oo laysleeyahay xaaladda ayuu dab kusii shidi karaa. Waxaa jira waanwaan ay wadeen qaar ka mid a odayaal dhaqameed isxilqaamay oo beelaha Reesha Isxaaq iyo Dhulbahanta ah, kuwaasoo doonayey in Somaliland iyo Waqooyi Bari ay kala dhammaadaan oo wixii midba midka kale xaq ugu leeyahay bannaanka uu keeno, iyadoo oo midba midka kale uusan ku xadgudbayn. Laakiin dhammaan qodobada lagu heshiiyey waxay ahaayeen kuwo dhicisoobay oo xaaladda dab kale kusii shiday, sida ay dad badan aaminsan yihiin. Khubarada arrimaha la socotaa sidoo kale waxay leeyihiin toddobaadyadii lasoo dhaafay si weyn ayaa loo dareemayey Culaysyada ka imaanaya dhinaca Somaliland ee dhanka ciidamada ah, kuwaasoo la sheegay inay xaaladda dab kale kusii shideen marka laga hadlayo qodobadii hore la iskugu hayay oo la sheegay inay xaaladda dab kale kusii shideen. Si walbaba ha ahaatee, dadka arrimaha la socdaa sidoo kale waxay leeyihiin waa in si deg dega xal looga gaaro colaadda labada dhinac, si wadahadal iyo wadaxaajood loogu dhammeeyo qodobada laysku hayo oo ay dad badan aaminsan yihiin inay xaaladda dab kale sii gelin karaan. Waxay kusoo kordha, saaxiibayaal, waynu arki doonaa. Hadday tahay markii kuugu horreysay, kusoo biir Daraja Media. Waxaad heli doontaa dhammaan wararka iyo warbixinada xasaasiga ah oo mar walba halkan aan ku daabacno. Hadday tahay markii kuugu horreysayna muuqaalkan aad daawanaysay, like saar, subscribe dheh Darajo, aragtidaada qaybta commentiga inoogu reeb haddaad nala dhammaysatay.